Wasiir iyo mudanayaal, dhallinyaradan ama carruurtan aada u jeedaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay damaanad qaadeen ama ay kafaalad qaadeen, oo ah saraakiishii iyo askartii ciidanka booliiska ka tirsanaa ee ku shahiiday ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ay ka tageen, waxaanu ballan qaadnay in aanu xanaanayno. Booskii aabbahood ma buuxin karno, laakiin aanu jillo inaanu buuxinno, inaan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo labiskooda iyo noloshooda intaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kafaalo qaadaan. Waxaan aasaasnay xeradan ama kolleejkan ay ilmuhu ay wax ku bartaan ay ku nool yihiin muddo maanta aan u malaynayo in laga joogo ama 7 sano ay ku socoto, 6 sano iyo waxoogaa. Aas-aaskii xeradaas iyo taladii iyo go'aan qaadashadii taliska ciidanka booliiska in aan uu taliyuhu soo jeediyo, markaa taliyihii joogay oo ahaa, khayr Allaha siiye, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska markaa, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo hadda maanta inuu inala jooga ay ahayd, inuu saraakiishii hogaanada iyo fadhiyada intuu isugu yeedhay uu soo jeediyey: "Nimayahow, wax ma qaban karnaa? Ilmaheennii way dayacan yihiin, kuwa aynu hooyo ku filayn oo u baahan in la caawiyaa jira. Ma wada kafayn karno oo ma wada qaadi karno, laakiin inta daran ee maanta bannaanyaalka ma samayn karnaa inaynu xarun samayno oo aynu xaruntaas inaan ku kafaalo qaadno? Ma samayn karnaa? Waa samayn karnaa." Wey taliyuhu guddi uu magacaabay, guddigaas anigu qayb baan ka ahaa. Waxaan go'aaminay in ciidanka booliiska bil laga jaro xuquuqda ay qaataan, bishaasna xuquuqda qaarkeed laga jaro, bishaasna aanu ku diyaarinno xeradii, ku hagaajinno, ku dhisno derbigii weynaa ilaa 200 200 dhul ka weyn oo ciidanka booliiska horey u lahaa, inaanu diyaarinno guryihii wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ah ay ku hoyan lahaayeen. Runtii waa ku guulaysanay. Maanta waxaan maraynaa maalin aan isleenahay isku filaansho ayaan ku dhownahay inaan gaadhno. Waxay seexdaan oo u hoydaan xero ayagu ay leeyihiin oo yaqaanaan. Waxay seexdaan oo u hoydaan guryo ciidanka booliiska uu dhisay. Waxay seexdaan, waxay wax ka bartaan isla xarunta dhexdeeda oo dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran oo khayr Allahaas iyo wasaaradda waxbarashadu ay horay nooga caawisay dhismihiis, inay maaragtay wax ku bartaan, manhajka waxbarashada ee dalka inay qayb maaragtay ay qaybtooda ay ka dhigtaan. Wasaaradda waxbarashada macallimiintii sanadkii hadda lasoo dhaafay wasaaraddu ay qaadatay qaybtii kaga aadanayd iskuulkaas in ay maaragtay ka howlgalaan, ay waxbaraan, inay yihiin ilmaha ugu firfircoon ee maaragtay ka qayb qaata tartanada iyo aqoon isweydaarsiga runtii ka socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisana ay qayb ka yihiin dhallinyarada maaragtay haddii aaladno loo xusho inay qayb ka noqdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta ciidanka booliiska oo ilmahoodii u gartay muwaadin kasta ama qof kasta oo ciidanka ka tirsan mushaarka yar ee uu qaato qayb ka mida inuu ku bixiyo. Ma ahaan kaalmo shisheeye kuma hayna ilmahaas, guryahooda laguma dhisin, xarumahooda laguma dhisin. Isku tashiga ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu ku haynaa. Xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan wuxuu ilmahan ku leeyahay xuquuq, waxa ay ka saaran tahay mas-uuliyad inuu maaragtay booska aabbihiis inuu u jilo.
Oo maaragtay horumarkooda uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii u faraxsanahay maantay inaan la iidno oo aan la maaragtay la faraxno, ayaga oo dareemaya inay leeyihiin waalid iyo aabbo iyo walaalo ayaga ka waaweyn oo gacanta ku haya. Haddii aan laydmo, waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqayno horumarkooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu Ilaahay maaragtay noo fududeeyo inaan dhismayaal qurux badan oo casri ah oo u qalma ilmahan inay u hoydaan, wax ku bartaan, maaragtay ku noolaadaan inaan ka hirgelin doona haddii aan laydmo, inay yeelan doonaan goobo ayaga u gaara oo ay ku ciyaaraan maalmaha farxadda iyo maalmaha ayaga u gaarka ah intaba. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu waan idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalka maanta aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad iyo barwaaqo innaga oo sidan ka sii fiican ha isugu keenkeeno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.